Fiiri, shuubada waxay rabtaa shuubadeeda iyo qarmuunkeeda inaan laga hadlin meeshaan. Annagana wacdi baan u wadnaa unaa shuubanimada jooji, walaalay, walaalay, bahalkaaga asturo, walaalay, Ilaahay ka yaab baan leenahay. Ayadiina waxaase waxay u aragtay inaan ceebaynayna, ma garata?
Sax.
Marka ku soco atrishadan aan la hadlaynaa. Atrishadan waxay ka shaqaysaa, noo sheegto, FBI ba Pentagon bay joogtaa. Maxay dowladda Maraykanka u qabataa?
Kolley gabar wax baratay og tahay, bal hadal dhaniyo mar labaad niyo.
Sida deganay u hadlaysa, qof professional nimay u hadlaysaa, maaragta gabadhan si kasta u qujuqujeeyey way soo taagan tahay, ma garata?
Haa, dadka social media ku fiican baa jira, ma ogtaa, inay ka hadlaan loogu talagalay.
Maya, dadka jaahiliinta haddaad laba hadal ku celiso waa xanaaqayaan.
Warniyo, dadna waa la isqasbayaan, dad aan ku fiicnayn baa jira, ma ogtaa, oo isqasbaya. Dadna waxaa moodaa ku soco.
Dad waxgarad waa jira.
Samanta magacan bedel, magac Soomaali qoro, shaydaan yahay.
Horta jeeyo waa waxaa tahay niyo nin soo daalay, ma garata?
Aniga
Ha, adduun badanna waa soo martay dee, carab badan baa soo marta.
Aad baan u aad.
Ha.
Hadda xilligii waxaan jooga, mataqaanaa, hadda xilligii waxaan jooga aan dadka uga faa'iideyn lahaa my experience.
Hadda Horta 10 sanaa kaaga dhiman retirementigii, 10 sano meelahaas ama.
Horta waxaa wax mar kale kusoo noqona hadda jiheeyow Idhigeyso, ma ka tala baxdeen Marocco la aadaa iyo ajnabiga shuubooyinkiin walba ma iska tirtirinaysiin?
Waa ida dejinaysaa. Wax aadaya Marocco aadaya, waan kuu sheegay, Marocco waxaa aadaya nin aan naag Soomaali ka aan shukaansan karin.
Maya. Morocco ayaan hore nimanka dhan waxay dhaheen Morocco adina naag dhex yar.
Rag fuley, rag fuley, rag Fuley baa aado Morocco, rag fuley baa aado Morocco.
Rag fuli aada soo maaha?
Aniga anoo gabar Soomaali ah anoo gabar Soomaali helaya naag maxaa ii soo
Laakiin kuwa kartida leh gabdhaha ahaayeen. Yeah.
Huh?
Hmm?
Aniga maantadan been kuma sheegaya jihey, waxaan ka soo shaqeeyey sagaal wadan oo Afrika iyo maantadan Yurub sideed wadan baan ka soo shaqeeyey. Maraykanna hooyaday baa ii degan, xaas baa ii degan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Huh?
Afrika xaas baa ii degan, Yurubna xaas baa ii degan.
Ka maxaa waaye?
I swear to God, wadamadaas kulli maantadan gabar maantadan Sudanese oo madow badan oo 300 oo lo ba laga bixinaya Soomaali, gabar Soomaaliyeed baa iga qiimo badan.
Maasha Allah.
Gabar South Sudanese uma dhowaan kartid adoo 300 ilaa 400 oo lo ka bixinin.
Suudaan.
South Sudanese jihee waa kana ragga oo dhan South Sudan kasoo shaqeey, weydi.
Ee maxayna dheer yihiin kastoo idinka ay shidanayaan?
Naagahaas naagahaas shuubooyin ma naagahaas.
I don't ani weligay ma weydiinin Gabdhaha Soomaali baa maanta aniga iiga qiimo badan.
Naagaha shuubooyin ma
But let me tell you, gabadha oo maantadan dhaqan xun oo maantadan bulshada dhaqan xun
Ah, Cabdullaahi waa lagu soo qabanaa, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Noo dhaqan xumi noo keenayso mase maantadan dadka oo jaahilnimo iyo maanta wax maskax gelaynin oo ani gabar waa dhalay, 28 jir baa ahay, afar caruur baa ii joogta, alxamdulilah, ma fahanti?
War waan isalaamay, waan isalaamay.
I don't care maantadan gabdhahaas kale waxay subiyaan, as long as maantadan aniga gabdhahayda, aniga maantadan haddii the right way aan ku tarbiyeynayo, alxamdulilah. Gabdhahaas kale laakiin haddii maantadan ay wax aniga aan u dulqaadan karin oo Soomaalinimo oo dhiigga aniga igu kicinayo, raali kama ihi, kumana qaadanayo, kumana raacayo, umana hiilinayo. Gabadh dhaqan xun anigu maantadan uma hiilinayo.
War Jiheeyo, waa ku salaamay. Jiheeyo, waa ku salaamay.
Salaamanta, brother.
Wallahi Jiheeyo, howl fiican baa wadaa, laakiin hawsha waxay u socon la'dahay dhibaatada meesha ay ka jirto aniga la yaqaanaale.
Kusii daa.
Shuwooyinka Soomaali Haddaa tirtirsto aad dhahdo waan guursanayaa, dhibka ay leeyihiin waxaa waaye carruurta ay ku dhali doonaan ayagaa sii haleynayaanbo.
Listening you, my friend.
Gabdhaha waxaa fiican inay dhahaan, war aabbaha hadalka, hataa hadday kala tagaan, aabbaha hadalka dhegeyso, aabbahaada ma aragtay la sheekayso, aabbahaada wuxuu ku dhaho yeel. Ninka ragga markii hadalkiisa la yeelo, gabar shuubo ma noqonayso, laakiin gabadha hooyadeed hadday raacdo, war shuubaa guursanaysaa, waa tirtiranaysaa, markaa guursato ilmaha ka dhalaysaa, waa isfahmi weynaysiin, waa kala tegaysa, soo maha? Caruurtay kaasii dhuminibo, caruurtay niman ajnabi u dhiibi.
The kind of a woman you marry today, the outcome of your children tomorrow.
War sug, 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 aan kuu sheegay. Shuubada waa tirtirata, soo maha? Soomaali waaye, waxaa dhahday gabadha waa walaasha, shuubo waaye, iska guurso, caruur baa ka dhalaysaa, gabdho saddex ka dhalaysaa mise wiilal.
Wiilashii ee brainwash ku sameynay markaa kala tagtiin, kala taga horta waa maaragtay, waa diin, waa xaq, laakiini mar bedelkii dhihi lahayd, war aabihiina ka tashada, aabihiina ka dambeeya, aabihiina hadalkiina maqla.
Shuuba ilma maba dhashaba day gudoomiya.
Ayadana qabani Niman cadaan oo daalan oo shuwe oo duqeshimo oo Amazon joogaan ay u dhiibi, markaasay dhihi soo jeesha.
Cabdullaahi, tay shuhuba ilma maba dhashaba niyo, ilma maba dhashaba dee khalkhal baa ku dhacaya moogtaa jeeyow.
Maya, maya.
Day jeeyo, soo saas maaha, ilmaba ma dhasho.
Waxa qaladka wada waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed.
Abdullahi, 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 the problem is, the problem is,
Hooyooyinka dhan ma ahan, waa hooyooyinka qaar.
Khaladka dhan waxaa iska leh wiilka iska leh Ninka.
Waraa niyo gabdhaha aan jaanis siina ilmaana day.
Samantha, you're right. And But There's a problem.
Dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta. Waxa wiilasha shuubo ka dhigo, war gabdhaha shuuba iska wiilal shuubaa jiraan, wiilal shuuba shuubo u hilaa shuubo jihee shaqadiis
Nimankaa iskale khaladka. Shuuba saa aroosay shuuboona ilmo ka dhalay shuubadii ilmaha ay ka dhashay
Abdullahi,
shaqadiisa waxay u socon lahayd nimanka shuubadaa soo bateen shuubada.
shuubadii hooyada camal ay noqonaysaa ilmaha.
Abdullahi, let me tell you one thing. Bro, adoo naagtaada qabtid oo baari ku ah oo
Fiiri, dhibaatada dhibaatada jirta idiin sheegaya, fiiri. Gabadha gabadha markaad sukaansanaysid 20 nin aa ku sukaansanaysaan, mid caawo imaana, mid berri u imaana, mid subaxi u imaana, meeshii suubanimaa ka bilaabmaysa.
jee
Waxaas guur ma ah. Naagta waxaa la rabaa marba mid inay sukaansato 20 nin.
Su-aasha waxa waaye, jeheye, ilma ma dhashaa? Su-aasha waxa waaye, ilma ma dhashaa naagta shuhubadu, ilma ma dhashaa?
Maya, Ilaahay baa ilmaha bixiyaaya, shuubo way dhali ilmaha maxaa ilmaha
Ilma fiican ma dhashay, ilma fiican ma dhalaysa.
Ilma ma dhalayso niyo.
Shuubada ilma ma dhalaysa, nijaasay.
Ha, ilma dhali mayso.
Nijaasay dhalaysaa, nijaaso, nijaaso, nijaasay dhalaysaa, nijaaso.
Niyo day dayow.
Waxaasoo dhan kulli fidna cindigeel waxa waaye ninka shuubada inay ilmo oo waxaa dhashay nijaase asaga ma u fiirsan nimankiisa dhiganayo.
Fiiri. Midda hadda midda hadda midda hadda soo qaqaabisa.
Awliyuu u qabaa Ninka wax ma oga, awliyaa la iskaga dhigayaa, muxuu ogyaa? Adi miyaa taqaanaa? See u baaraysaa qofkaas?
Maxaa ooliye e ma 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 qof dumaraa garan weyseen inay qof fiican tahay?
Aniga gabaraan hadda barta.
Ninkii hal habeen kuugu bari waa bilan kuguma baranayo, because waa inuu ninka dhaqso inuu ku barto.
Samantha.
Ninkuu barto hee.
Samantha, Samantha, abayo
Samantha, fiiri.
Hee.
Samantha, dhegeyso.
abayo mid aan ku weydiin.
Laba nin oo saaxiibay ah, laba nin oo saaxiibay ah waxay isla shukaansadaan hal gabar, ma garat?
That's why problemka nimankan waxa waa ooman yihiin yaa saa sheegta waaye
Hal gabar ay isla Laba nin oo saaxiibay ah. Dhegeyso, dhegeyso Samantha. Laba nin oo saaxiibay waxay isla shukaansadaan hal gabar ah.
Waxa
Saddexdoodaba ani waa aqaanaa, ma garat? Laakiin saddexdooda ima yaqaanaan, ma yaqaanaan,
Warniyo jihee waa ku salaamaya waa taraagaan sii wadaa wadadaan ku jiraa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, shaqaa ku jiraa.
Miyaa yogas? Marka waxaa dhacay ma taqaanaa?
Samantha waxa Jee Jee, Samantha hal su'aal aan weydiinaya.
Waxaa dhacay ma taqaanaa? Fiiri, waxaa dhacay sheekada idin dhameeya, waxaa dhacay ma taqaanaa? Atariishadan mid waa wadaad, midna waa shaydaan, ma garat? Kan wadaadka ah wadaada iskaga dhiga, kan shayddaanka ahna iyada nignig lay u dhegeysaa, ma garat? Kii wadaadka ah, kan wadaadka ah Kan wadaadka isku reer, kan wadaadka isku reer baa nahay, ma garat?
Midaa iska garaaca. Midaa iska garaaca.
Kan wadaadka waa ogaadeen.
Munaafiq iyo muumin ay kala shukaansaneen.
Kan ogaadeenka ma aragtay xagguu istaagaya, cimaamadiisii wata, asalaamu calaykum, ma fiicanta uu leeyahay, ma garat?
Maskiin waayo, waa dulmayaa kaase.
Kan kalena intuu qabto oo saa u majuujiyo, maarata, gebigeeda majuujiyo oo wadaadkii lacagtii uu bixiyey uu ka qaadanaya, ma garat? War waxaan idhi caana beere meeshan waxba kuma hayside, naa kale ma raasanta. Ah ah, laa ilaaha illa ma gabadha wadaadda uu leeyahay. Seed u dhihi naagta waa shuubo? Adiga ninkan see ogala dhicinaysa? War naagta waa shuubo, caana beere ma dhihi kartid, waa kula dagaalaya. Uniyo lacagtaada niman kale la siiyay, naagta niman kale la sukaansaa, iskaga tag, ma yeelay nag.
Jee hal hal Jee, hal su'aal aan qabaa oo Samantha weydiinaya. Samantha.
Haa, iweydii, waa joogaa, waa joogaa.
Waxaa waaye nin rag haddaad tahay oo naagtaada oo xalaasha aad qabtid oo guriga kuu joogto, adiga shaqada baa aadaysaa, naag waalan baa u imaanaysa guriga ugu imaanaysa oo qadka ka bixinaysa oo libaxyo uga sheekeynaysa, ma fahantay?
Mm.
Gabadhii aad ugu imaanaysa gurigii oo subaxii aad ka tagtay, galabta markaa u yimaadid ayadoo isbedeshay, ma fahantay?
Haa, waa laga shaqeeyey, sax.
Gabadhii oo maanta guriga imaaday oo waalneed mase gabadhaada oo hadalkii qaadatay oo wejiga kuu bedeshay, labadooda yaa waalan?
Okay, su-aasha waa fiican tahay.
I'm in Chicago, reer Chicago.
Sidee?
Waraa Chicago, Soomaali Chicago ma degana miya?
Wiilkaana uga jawaaba su-aasha.
Ku soco, ku soco. Raalli ah.
Aboowe fiiri, dhib ma lahan. Fiiri, waxaa kuu sheegaa haddii oo mataqaanaa ninka ragga ah horta Soomaalida guriga waxa burburiyo Burburka ugu horeeya ma aha gabadha iyo wiilka, labadooda ma burburayo, guriga ma burburayo labadooda markii yihiin.
Asalaamu calaykum.
Laakiin qof saddexey waa lagaa qaada, walaalkii soo dhawo. Qof saddexeey hadduu meesha ku jiro, gurigaas wuu burburay.
Waxaan kaa qaadanaya.
Sababtoo ah nimanka Soomaali waxaa anig ka wacdigelinayaa, dumar haddayba saaxiib leedahay, meesha iskaga daa. Saaxiibba hadday leedahay, hadday ayada waxaa la rabaa adiga iyo iyada inaad saaxiib noqotiin.
Naagaha saaxiibka naagaha saaxiib anina dhowr naagood oo maxaa looga tegay saaxiibnimo bas.
Markaas naa saaxiib kale waa guriga meesha ku burburo. Haa, way kugu dire, wallaahi way kugu dire, wallahi aniga naa dumaraa ahay, waa dareemaa.
Wallaahi. Ah, waa dira doqomo ay naagaha qaar.
Yee, naaga waxaa jira doqone ee dhegeysanaya gabadhan kale waxay tiri, hadhowna ayadaa dhibka ku jirto.
Ah, wakaas.
Ninkii waa laga racdeeyey.
Anaaba arkay, anaa arkaa kuleeyahay,
Sax.
War waxaa aragnay kuwa dibadda laga keenay, kuwa Afrika laga keenay horta
anaa oga tegay naag naaga naag oga tegay ani.
Sax.
kuwaasa ugu daran. Afrika marka laga keeno easy waaye si loo bedelo.
My Africa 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 xagga naga dhig. Waxaa samaanta maantadan aniga
Ha, kuwa inta joogane, kuwa inta joogane maskaxdeeda horta saaxiibay ku shaqaysaa. Hadday saaxiib lahayn ma noola ayada dhanbo, saas iska dhaadhicisay. Macnaha shaqadaada aaso, gurigaada imow, howshaada qabso, cuntadaada karso, waxaa samayso, ninkaada cashada siiso.
Samantha. Samantha, adiga naag Samantha.
Samaanta maantadan mid aan kuu sheegayaa. Aniga jihay dhegeyso. Aniga maantadan midda aniga aan markhaati u ahay, wiil ilma adeeraan nahay, intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Nin wax ma kuu sheegaa?" Uu yidhi. Deris baan ahayn, 10 sanaan derisna, ilaa hadda derisaan nahay. Intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Nin naagtaada maalin walbo aad guriga aad ka bedelaysid, aad alaab u cusub u dhigaysid, naagta lacagtaada aad siinaysid oo wax walba u qabanaysid, naga daaniyo, naagaha baa maseer noogu dishay."
Ee nagu diray, ha.
Ii soo socda darisha maa tahay.
Aniga naago kale gurigeyga maxaaba keenaba? Ama walaalkii ha qabo ama adeerkii ha qabo, ninka ragga hadduu naagtiisa wuxuu taraynin, ani naagteyda hadda wax u tara, aniga waxba igama gelin rag kale.
Wuu qaldan yahay.
Ma ii fahantay? Aniga intaa liisoo aligu yiri naagtaadase waxa ugu suubin kartaa jihe. The problem we have in the society, we have such problems.
Khalad.
Aniga maanta
Horta maxaa bixiyeyba? Maxaa bixiyey arrinka guriga?
naag kale naag kale gurigeeda duminay.
No, arrinka guriga maxaa bixiyey? Businesska guriga ka jira, waxa ka jira guriga. Ani hadduu ninkii salo isoo gado, hadduu konsolaa isoo gado,
The problem, another woman, she will come to your house, she will check out and so
Dee gabadhan kalaa
maxaa ka galay?
okay, she will go to her husband.
gabadha day gabadhan kalaa gabadha kale u faantay. Gabadhaana gabadha u faantay ku tiri ninkayga ha.
Haa, marka markay u faanto ee waxay leedahay ninkayga saa ii sameeyey, hadduu ii sameyneynin.
Yeah, so the problem we have in the Somali community, listen, adiga maantada nin baa ku qaba, soo maaha? Ninkaada wuxuu kuu keenaa ku qanacsanaa.
Aad.
Xalaal eh. Ninkaada maantadan waxaad maantada weydiisa, walaalo, wax xaaraan hadday yihiin ilidaas naga soo gelin. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam, Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu ayaa maantadan lagu wacdi, ma fahanti? Haddii waxay xalaal yihiin iridaas nooga soo gelin, haddii xaaraan yihiin naga bixi, ma fahanti?
Ha, fiiri abowe, su-aasha ayadana weydii bal, gabar kaleta ku jirtee Faa'iisana weydii bal waxay ka qabto.
Naag kale gurigeeda, naag kale gurigeeda, naag kale Samantha, Samantha, listen, naag kale gurigeeda faaraheeda ninkaada intaa kula tigtid, it's qalad.
Aad weyn si wallahi.
Really. Aniga maantadan gabadha aan qabo haddii habarteeda u timaado, "Heblaaya hee, waxaan ku sheegaa, haa, ninkaada oo lacagta buu leeyahay, saan waaye, saan waaye." Aniga galabtii haddaan imaada, waa habarteeda ama eedadeed, gabadha oo isbedeshaan u imaanaya, gabadha oo hadalka qaadatay iyo eedadeed yaa qaladka iskale.
Naag la diray haddaa aragtid, naag la diray haddaa aragtid doqon waayo, waa laga cararaabo. Naag la diray oo naag kale ka amar qaadanaysa haddaa aragtid doqon waayo.
So the problem we have
Jihey hadda maalinuu ka hadlaya arkaya, wuxuu yiri Naagtaydiyaa la igu diro, yiri too doqomada igu dirtoo dhahay.
Gudoomiye gudoomiye wax yar.
Jiheeyaa dhegeysanaya marka way jirtaa.
Yo, another topic waaye day, another topic waaye.
Waa ku jiraan. Samantha.
Kuwaas isqabo wax yar iisu gudoomiye.
Samantha Hadda Samantha fiiri labadaba labadaba waa fiirsanaya Hadda live-ka waa ku jiraan.
Wani waa kasii tegayaa su-aalan weydiiyo. Anaa wax yar aan weydiiyo Jiheeye, professorka weyn aan su-aal weydiinayaa. War Jiheeye day waa kasii degayaa gudoomiye day. Calaamadaha shoobooyinka inaa iska ilaaliyaan rabaa, inaa iska ilaaliyaan rabaa, moogtahay inaad arag calaamadaha lagu garto.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Inaar wax yar Inaar wax yar serious iga tahay kan Jiheeye, laba iyo saddex inaad aro calaamadaha lagu garto shoobooyinka waa faktaab waaye.
Shuubada calaamada lagu garto waxaa waaye, horta adiga fiiri, calaamada number one aday ku hagaysa, ma garata? Adigii la rabay inaad macallin u noqotid iyaa iyada macallin kuu noqonaysa, ma fahanti?
Si fiican, what the fuck, man?
Naagku tilmaamaysa oo kale saas lama sameeyo. Naagku tilmaamaysa oo kale saas lama sameeyo. Haddaad aragtid saanaa la sameeyaa, waa ka tegaysaa, waan soo noqonayaa adhehe, ma garata?
Waa garta, waa garta. War niyo, wax niyo wax faktaaba waaye niyo. Jeeyo hadda ka hor baa mid uga tegey, waxay igu tiri maya, waxay igu tiri nin aan u baahanahay igu tiri intii i guursado ifuraha, yacni oo historyga ii geliya garoob, ma garata?
Shuuba ay taas waxay rabtaa inay garoob kugu noqoto taas.
Day Signalkaas muxuu yahay inaad aro signalkaas uu bixinayo?
Fiiri.
Ha.
Gabadha markay hole folof noqoto la soo guursanin, dhegayso, gabadha markay hole folof noqoto la soo guursanin waxay raadinaysaa mid doqon ah, ma garanaysaa? Mid doqon ah oo guursaday raadinaysaa.
Madaxa u geliso.
Maya, waxay ka rabtaa uun dee hadhow kay u tegi doonto holof holof waaye, waxa saa usoo baneeyaan leey, soo ma ogid? Xariifko doqon ay raadsanaysaa maalin hataa kaa ma wasaayo, ma wasaayo hataa doqonkoo waaye, way u goynaysaa. Maalinka dambe garoob baan ahay leedahay. Ayaa ku guursaday? Ninka hebel ah ay guursaday. Waxaan 20 nin oo kale holofolofnimo kusoo martay oo waa eber, ma garatay? Marka naagaha baryahan yaryar ee arkaysid ee ku dhahaya guurso, ma aragtay, waxay rabaan inay garoob baan ahay ay ku dacwoodaan. Mid baa haysataa xariif ah, hadhowna waxay ku leedahay kaas ma taqaanaa inta adi warwareegaysay aa xariif kale shaarbaha igu qaatay, waa isfahmi weynay, hadda waa ka soo tegey, hadda diyaar ma tahay leedahay.
Waraa Jeheyo, su'aal ma ku karaa?
Ah,
War akhyaarta kale u jawaabnay, aad aa umahadsantahay.
Yes. I'm here for questions, my friend.
Walaa dadka way qosleen, dadka way qosleen.
Waraa Jeheyo.
War
Jeheyo, aniga waxaa ku taqaanaa gabar waxaa arkay meel ka shaqeynaya, waxay dhihi camal madowgaa naga fiican, madowga waxaa waa smart waaye, way naxariis kuleedahay, ma garat?
Eeyo, salaaminaada.
Wacalaykum salaam, soo dhawolaan.
Ka war nafta.
Salaamantahay indho. Ya.
Gabdhaha la soo dhaweey.
Aryaa, maqadku ka baxay ninkii hadlay.
Ninka tarbada ku dhegtay.
Xabad taqaanaa imaataa maleyna.
Ka deg baa lagu dhahay ninkii meesha aaw.
Waa ku maqla, waa ku maqlaa Jehey.
Maxaa dhahday? Su-aashaada maxay ahayd?
Su-aasha waxaa waaye gabar Waxay leedahay mataqaanaa nimanka madowga iga fiican, way naxariis badan yihiin bay dhehaysaa.
Ajaanibta maxay leedahay?
Naagta noocaas oo kale maxaa qaabkee waa naagta adaa khibrad leh?
Fiiri.
Shuubooyinka waay, shuubooyinka waay.
Naagta saas oo kale aan kaaga sheekeynaya, ma garata? Ragga badankooda ma fahmo.
Madow baa ahay baa
Oo ku dhahaysa madowga fiican yihiin.
Naagtan haddii uu ninkaas, dhegaysa deeniyow, naagtan hadduu ninkaas ajanabi ah fiican yahay way qarsan lahayd, kamay soo tagteen, ma garat?
Dhadhamiskay badsan.
Aday kugu bahdilaysaa, ay ku tusaysaa ninkaas suu sameeya oo kale ma samaynaysid, ninkaasaa iiga kaa fiican. Marka waxay rabtaa ninkaas inaad kasii fiicnaatid, ma garat?
May halli ma waa niman fara badan.
Qaab baroojo ah waay oo ragga Soomaaliyeed maskaxda looga qabsaday waay. Hebel aa kaa fiicanaa lagu leeyahay. Hebel hadduu iga fiican yahay ma u tagtid? Maxaa adiga maxaa why are you here? Hebel hadduu iga fiican yahay u tag walaalay. Maxaad igu imaanaysaa aniga? Hebelkaas markay u tagtana waxay leedahay hebel aa kaa fiican.
Maya,
Hebelkaa markay u tagto waxay dhahaysaa hebel aa kaa fiican.
Imaad fahmin, imaad fahmin.
Ninkan ajnabiga ninkan ajnabiga markay u tagto, dhegeyso, ninkan ajnabiga markay u
Imaad fahmin. Ya.
Ninka madowga aa kaa fiican
tagto waxay leedahay raggayga kaa fiican, lacagay naga bixiyaan, fiican ay noo aroosaan ay leedahay.
War ifaan war saaka ma Waryaa dhegeysade, imaad fahmin. Macnaha meesha breaka la fadhiyaa, ma og tahay? Marka waa la shekeysanayaa, waxay leedahay weli Soomaalida waxay yihiin, ani keligii maa, waa badan dhalinyarta Soomaalida, weli Soomaalida waxay yihiin hadalahaas waxay ku dhahaan macnaha jecel jecel ah, weli madowga xirfad bay leeyihiin, ixtiraam badan yihiin. Adiga aad ba u faanaysaa. Marka keligii maa, waa waxaa waaye rag anagoo badan bay fadhino. Marka arrintaas la yaab aniga.
Haddaatuu kusoo qaato wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida meel
Dee see oola yaabaysa? Waa saan kuu sheegay, naagtan waa shuubo, nimankaasna ma rabaan.
Iyo meel la saaray rabtaa.
Adigana Adinkay kugu bahdilaysaa, adigay kugu bahdilaysaa, ay ku leedahay raggaas waxaan ku raacay wanaag, iyaga ay soo jiita, adinka ma fiicnidiin. Adigii bay kaa dhigaysaa dembiile, iyadii dembiilaha ahayd yaa waxay clean isaa kaa dhigaysaa, adiga abusekay ku abusaysa.
Marka mid naga mida wuxuu dha mataqaanaa, wuxuu dhahay gabadha kulaa waa extra kulaa qaata camal extra nagu tahay.
War waxaas manipulation baa la dhahaa. Naagaha Soomaalida waa erey ay ku dheereen, manipulation waaye. Adigay bay ku bahdilaysaa, way ku caynaysaa si ay kuu jajabisay rabtaa ee gradekaaga hoos u dhigto. Waxay kaa dhigaysaa qof xun oo dembiile ah, gaalada kaa fiican ay ku leedahay. Marka manipulationka naagaha Soomaalida ay samaysteen waaye. Fiiri, ninaan dhahaya naagtiis intee u socotaa, intee ka imaata, waxaa la leeyahay ninkii waa masayre, waad masayraysaa, masquul ma aadi kari, maxaad ii ilaalinaysaa ay ku leedahay. Nin baa wuxuu dhahayaa this month budgetka waa xun yahay, budgetka noo hagaaji. Ninkii qorqoduu noqday, nyaanyadii buu i xisaabaya ay ku leedahay. Ninka gaalkaa waxba kuma haysato.
Wuxuu ku leeyahay ninka gaalka ah, kirada 1500 la imow nayaa, ma garat?
Haye.
1500 la imow waa laleeyahay. Guriga 3000 waaye, 2000 waaye, qaybtaada la imow waa laleeyahay. Marka adigiina waxay ku leedahay qorqad waaye ninkayga, yaanyadii buu ii xisaabaya. Haddee ninkaas gaalka ahba half baad bixinaysee, meeshaan maad half keentid ama aad aamustid.
Waay waay.
Manipulationka naagaha Soomaaliyeed waay ay ragga Soomaaliyeed maskaxda kaga haystaan.
Ah, professor.
Nin hadli kara oo Soomaaliya ma nin Soomaaliya oo hadli kara ma
Hadda
Asalaamu calaykum.
Ninkii hadla waxaa la leeyahay Gabadhii musqul ma aadi karto, wuu ka masayrayaa.
Calaykum salaam.
Gabadhii ma hadli karto, gabadhii wuu rafaadiyay ninkaan.
Aka jehey arrinta waa qaatay. Marka anigo shaki baana galay, marka waa inaan meel kale aan insha Allah tacaala.
Ma meel kale lama aadayo.
Maya, gabdhahan arrintooda waa iska yartahay, ma garatay? Waa laydinku fahmay, hoos u dhig haddii la dhaho waa fahmayaan, because raggii Soomaalida baa gabar kasta oo shuuba ah oo nolosha ku urtay, "Abaay, ma fiican tahay? Reerkii ka warran?" uu leeyahay. Ey dhalay waay, maxaa ka galay reerkeeda naagtan shuubada ah? Ma garatay? Adiga gabadha markaad la wareysanaysa, maadaa dhalay mise aabbaad u tahay mise waa reerkiina? You have to take the main point inaad ka hadashaa la rabaa.
Marka anigu Marka anigu waxaaba go'aansado, mataqaanaa jeheyow, marka
Fiiri, meel baan u shaqo tegey aniga 100 goor baa sheekadan ka sameeyey. Meel warehouse aan u shaqo tegey, atariisha Soomaaliya nig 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 laha joogtay, albaabkay taagan tahay, dadkay wax u qayqaybisaa, koofiyadahan la xiranayo iyo baalla afka lagu xirtay iyo ee albaabkay la taagan tahay. Shuubo waaye, supervisorada dhan bay u niikisaa. Marka aniga subaxdii u horreysay markay arkaysay, waxaan ku dhahay aniga, "Waryaa, no, no, no. Me, I'm from Uganda," ir, ma garat? Uganda ka yimid baa iri.
Haye.
Oh, Uganda, Uganda is our people. Uganda is good. Idi Amin is Muslim. Uganda is Muslim bay bilowday. Waa u gooyey, ma garat? Marka waxay leedahay, waxaan ku geynayaa guriga.
Sebo Uganda.
Way joogtaa meelahan, mar kasta waxay dhahdaa, "Hay sheegin magacayga, hay sheegin," ay dhahdaa. Wallahi billahi, wallahi hay sheegin ay dhahdaa. Awraa ka waran.
Marka marka dha ogaan ku qosleysaa Soomaali, marka dhaana ka carri.
Marka No, Uganda markay dhaa waa ii niikinaysaa, meel Soomaali ma joogto, shaqa adagaa taalla. Marka waxay dhahay, gurigaan ku geynayaa, bariis Soomaali, Somali rice is so delicious ay leedahay, ma garata? Okay baan leeyahay anigana, I don't know about Somalia. Aan taaganahay, ma garata?
Hadda kadib Ani hadda kadib waxaan dhahayaa am Eritrean.
Soomaalida way jibiye qabtaa. Gabadhii oo maalin kasta ii sheekaysa oo "This weekend I take you to home" ile oo i soo gara fadhiisanaysa, yaa mid baasoo isku reernahay shaqadii keenay, ma garat?
Haye.
Marka waxay aragtay annagoo isla hadlayna aragtay.
May, hadda kadib ani waxaan dhahay Ethiopian, ma garata? Ethiopian, Oromo, Oromo.
Marka jeey waxaa leedahay
Sheegaysa maxay? Hadda been maba sheegi karin.
May, ani hadda kadib waa inaan dhahaa Oromo, Oromo.
Naagaha Soomaalida haddaad ajanabi sheegatid, naagaha Soomaalida haddaad ajanabi u sheegatid, xabadaad afuufaysaa, kulli naaga kale ay ku keenaysaa, naaga badan oo Soomaaliland ay kusoo gelayaan.
Wallahi bilaa jehey.
Runa idin sheegay, ani I have seen it. 20 naagood aa kusoo fayraysa, markaasaad midba mar u yeeranaysa. Haddaad ajanabi u sheegatid waayo oo sida ajanabiga intaad biro qaadid, aad koofiyad xiratid, aad garka xiratid, aad ajanabi iska dhigtid, aad af Soomaali iska dheeraysid, line ay kusoo galayaan, brother, line waxaa u malaynaysaa geel aroor ah.
Waa diyaar saaxib. Hadda kadib waa inaan bedelanaa micnaha Soomaalinimada, aan dhahnaa waxaan nahay Oromo iyo Fulani aan sheegano waay.
Marka ma ma fictan iyagu wataan baa su'aal baan ku weydiinaya.
Waxay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa arrintaas Naagaha Soomaalida waxay ku tusaysaa arrintaas, fiiri, inay gabdhihii Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed ku caajiseen.
Walaa jeeyo jeeyo Jeeyo, waa inaad ka dhigaa Fulani ka dhigaa ama Oromo ka dhigaa, insha Allah tacaala, ama Ethiopian ama Eritrean.
Gabdhaha Soomaali waa jeceshihiin, Ilaahay ha idin soo jeediyo ya.
Jeego horta aniga Anako warka soo koobinayno, Samantha iyo Faiza iyo kulli rag meesha sare
Gabdhaha Soomaaliya iyagaa waalan iyagaa waalan.
Ya, gabdhaha Soomaali, maasha Allah, wiilashu wayna jecel yihiin, annagana aan wanaagsanaano, gabdho fiican aan noqono.
oo
Walaahi waan arkay kuwo badan oo ajnabi oo isbaakti garaynaya.
Shuubnimadaan waa looga baxay. Ya.
You don't know.
Horta waxaa waaye aniga maanta aaminsanahay
Maxaan ku samaynay gabdhaha Soomaalida horta annaga?
De shuubaad leedihiin, shuubaad leedihiin, gabdhihii waa idinka sii
Cabdullaahi.
Shuwada waa tan oo raqiis kale oo raacaysa nimanka ajnabiga raqiis.
Horta waxaa jiro
Anigana intaa kun baa iga rabtaa, xaggee ka keenay?
Dee Dhegeyso, gabdhaha dhan ma wada raacan dee, gabdhihii Soomaalida dhan dee wada shuubo maaha.
Kulli waa wada shubo, naag kastoo xijaab xiran baa shubo.
Samantha.
May, may, may.
Samantha.
May, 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 anigu shuubaan ahay hadda, ma adaa i garanaya waxaan ahay?
And nothing. Arano anigu waan arkay kuwo badan oo wada xijaab xiran oo iswada qarinaya wallah.
Haye marka haddaad tidhaahdo shuubo gabdhaha Soomaali, gabdhaha Soomaali haddaad tidhaahdo, gabdha Soomaali waa la wada yahay, laakiin
I wanna see you. Anigu waan wada arkay kulligood inaa nothing.
Laakiin i dhegeyso, gabdhaha Soomaali kuwo wanaagsana ku jiro iyo kuwo mataqaanaa shuubooyinka la sheegaya.
Kuwa shubooyinka la sheegayo waa gabdho tegayo dee aan la gaari karin. Laakiin kuwan fiican dee bad dhan hal malaay ma qurmin karo smaa. Marka waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed yaa meel looga dhicin. Kuwa shubooyinkana Ilaahay ha soo celiyo, kuwa isfahmo Ilaahay ha naga wada dhigo.
Amiin.
Ma garatay? Ku socda wiilasha, gabdhahana hala sii meega dee.
Out of 100%.
Fayza aw Fayza, adig meeshaa maqraati maa ka tahay?
Faa'iiso.
Fayza iyada meeshaa maqraati may ka
Looyarad waaye.
Maya, aniga shuubo iyo waxaas ma ka hadlay.
Ani hadda kadib gabdha le Ani gabdha lay soo qabtaa, ma garata gabdha.
Wixii caadiga unba ka hadlay.
Aad.
Ya.
Wixii caadiga unba oo wiilkaa kala hadlayay bas.
Cadaaladda la rabaa jihe, intaa gabdhana soo qabatid, ragna soo qabatid, oo runta la isu sheego wixii caloosha ku jiro. Kulle
Maya, gabdhaha besaan soo qabanayna gabdhihii.
Haddii buuxdo ani hoos ii deji, waad ii celisanaya, waa casheenaya.
Ya. Adi kamarada fara wejigaada arka inay cajiibsan tahay gabar yar tahay.
Ha degin adiga.
Iga tag, bisinka kamara kulaha acaadi.
Samada adi naag cajuusa maata adiga way kaa dhamaata umalayna, maxaa isku qarinaya?
Jihee, su-aala ku weydiinaya. Hadday maantadan aan ragga nahay oo aan aaminsan nahay gabdhaha Soomaaliyeed out of
Ceeb waa ceeb. Shubooyinkaa ku darmaa haddaa mataqaanaa wejiga.
Samanta kamarada farabal aan wejigaada
out of
Waa casheenaya, afka ay buux.
Jini jini ma u taalla hadda aniga soo idinkuma ani fiiri intaa meeshaan idiin sheekeynaya cashaan karsaday, suugaan dallacay.
Maasha Allah.
Basashi yaanyadaan shiilay, baastaan karsaday, waa idinku kor cunay, haddana waa idiin sheekeynaya. Way I go to shower, markaa idinka dhammaysto waa seexanaya kadib.
Maasha Allah.
Marka ma cunaya, maxaa la dhahaa, kamarada furabal waa lagu arkee.
Waa casheynaya haddaan, waa casheynaya. Ku socda, ku socda, 200 qof iyo googo aana fiirsanayso, markaas harta inaa wejigayga abisinka.
200 way yartahay, marmar baa meeshaan 2K aa imaada, 3K baa laga hadlaa, ma garad.
May, ani wejigayga social media maba keenaba sideeda.
Ayaa kaan ku dhahay mar le furay waa carare.
Niyo walaal.
May.
Su'aal baan weydiinayaa.
May. May, waa lagu bobsiinaa sawir oo screenshot dhac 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 dhac.
Ee ku soco.
Shuubada see lagu gartaa niyo?
Aniga
Shuubadu way qosol badan tahay, way hadal badan tahay, way ku harboodaysaa, hadalkaa ma sugayso, iyadaa ku tilmaamaysa, ma garad. Gabadha wanaagsan kuma wareerinayso, way kaa dambaynaysaa, aday kaa amar sugaysaa. Hataa hadday gaajo hayso kulama hadlayso, hadday musqul u baahan tahay kulama hadlayso, ilaa aad adi dhahd, "Hey, you need something? You need a restroom? You need this?" Ilaa aad dhahdid. Laakiin shuubada way ku horbeedaysaa, indhahay caddaynaysaa, hotelkana fiican, maya kana fiican, intaa fiican ay ku leedahay, saan macsaana la yeelaa ay ku leedahay, waa ku tilmaamaysaa. Markaa naagtaas calaamadda horboodka haddaad ku aragtid, my friend, waa u goynay qoftaas, ma garat.
Laakiin Jiheeyo, khaniisyaasha maxaa ka dhihi kadhaa?
Ma xaggana geena, xaggana geena, diintaa ka baxda
Ya.
Khaniisyaasha maxaa ka dhihi kadhaa maadaama shuubooyinka caysay?
qowmuluud way kuwaas.
No, qolada haynagu gelina.
Maxaan dhahday? Ma ku maqlee?
No, qolada ka yaa.
Frank Frankfurt.
Maxaa dhahday?
Frankfurt Airport baan caw joogay.
Ma
Anoo meel iska taagan oo qof soo airportka baan iska soo qaadayay. Laba nin baa i garab taagnay, nin baa soo degay. Ninkii labadii nin hal nin waxii buu waday, saa u taagnaa oo sii taagnay. Hal nin baa soo socday, labadii nin baa dhuunkaday. Hal mar baa ashaatay.
No, waxa naga daaniyo.
Dhulka baa ila gooya, xagga hana geynina tafadal.
Weydiiyaa.
Aniga baa isnacay ragnimadii baa waxaa Maxaa iga
Weydii. Weydii, weydii walaalle.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ragga khiyaamada badan ee beenta badan maxaa lagu gartaa?
Weydii.
Ninka aabbaa iyo hooyada hadduusan ka doonanayn.
Ninka beenta badan waxaa lagu gartaa waa hadal badan yahay, waa ballanqaad badan yahay, waa kaa waaraya, marna shib buu dhahaya markuu dantiisa gaaro oo labada lugood laba dhex galo, markuu ku afuufo waa isbedelaya, ma garad, naana dhaaf buu kuleeyahay.
Sax, hadduu kuu baahan yahay
Marka nin hadal badan haddaa aragtid, nin hadal badan haddaa aragtid oo ku boobsiinaya, nin hadal badan oo ku boobsiinaya haddaa aragtid, waa laga cararaa, ma garad.
aabbaha
Haa, sax sax, waan garta.
Aabbaha iyo hooyada hadduu kaasoo doonanayo ka carar jee run masbeen.
Ah, saas le wey.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay. Horta ma hadli karaa?
Waa salaamant, waa salaamant.
Ma hadli karaa mise qofaan ka qaatay?
Hadal, hadal.
Ah, okay.
Hadal, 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 my friend.
Samaanta iyo Faa'iido, gabdhaha meesha ku jira waan wada salaamay, iyo Miss Indo iyo inamadaba.
Waa kaa.
Ilaa hadda waan dhegeysanayay, saacad iyo bar buu ku dhow yahay.
Waxaan doonayaa Jeeyo horta inaan u sheego magaca Samaanta eed u haysato magaca gaalaad. Samaan waa taqaanaa inay macnaheedu yahay wanaag. Magacu waa kaas.
Allah, maasha Allah.
Ma garatay? Samaan ka shaqee haddii lagu yidhaahdo oo magac loo bedelo, samaanta bay noqonaysaa, wanaagga. Kaasi waa kaas.
War walaalow, magacaas waa magac gaala, annaga nooga macnaynaysidee dantaada ka hadal. Samanta waa magac gaal, gaaladaa la baxda. Samaantii Soomaalida u malaynaysaa adi.
No, anigu
May, may. May.
War laa xawla walaa War waa magac international oo gaal waay magacan.
May. Jihey, waa runtii. Waa runtii, waa runtii, Waa runtii.
Samaanta, Samaanta waa magac gaaleed.
May.
Samaantii qubane ee Soomaalida maaha.
May.
Walaalle.
Oo Xirsi.
Dib u raac ereyga Soomaaliga.
Okay, u kaadi.
Samaanta.
Xirsi ma Soomaali baa mise waa Xirsi?
Meeqa meeqa gabdhood? Waa af Soomaali.
Qardaas miyaa mise Xirsi?
Xirsi iyo Ducaale iyo waxaas waa af Soomaali, laakiin Samaanta, Samaanta magacan Samaanta gabdhaha gaalada la baxa balaad.
War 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 Maraykan War Maraykan bay joogaan Hersi family.
Annaga nooma sheegaysaan waxaas. Magacaas fartaa naga dhig. Weliba weliba naagaha shubooyinka eh, fiiri, naagaha shubooyinka eh nikiya internetka ka nikiya yaa Samaanta la baxa, brother.
Horta war horta gabadha ha caayin.
Samaanta goortaan maqli jiray maxaa Hataa Facebook iyo TikTok ma jirin waraa.
Dhegeyso. Bar dhaweyd waxaad lahayd anu qof waliba ra'yigiisu ka hadlaayo oo anigu ma joojiya baad lahayd.
Alla afka kaa qalocanayo Samaanta.
Ee kwenda ba ma annaga noogu gabadhaas magaceeda maad noo farsamaynaysa. Samaanta waa naqaanaa, Samaanta waa magac gaal, iyada lafteedaa garanaysa. Samaanta, you know that name inuu magac Soomaali ahayn waad fahansan.
Waa Soomaali waaye oo magaca hooyaa la baxday.
Right? Ma aha.
Fahamta?
No, hooyada ma ahee, khalad waay.
Samaanto.
Magacaan Samaanta waa magac gaaleed, gabdhaha gaalada la baxa.
Fiiri. Samaanta Fiiri, fiiri, Samaanto haddii la dhaho nin buu noqonayaa. Haddii Samaanta la yidhaahdana waa gabarsan.
Walaalle.
Hooyadii magaceedii u Hee.
Walaale, wax ma kuu sheegaa? Ninkaas wax khalad uu af ku geliyey kow dheh. Qof waxaan kuu moodaya maskaxdiisa ay furanta. Samaanta magacaaga ma aha, magacaaga quma meesha kusoo qoro.
Wejigey magacyadii miyaa luqluq ka raadinaysaa hadda?
Samaanta, Samaanta.
Ninkaa war badan.
Samaanta iyo Monica iyo waxaa la baxa naagihii, naagaha strip clubka, strip clubka. Samaanta haddaa aragtid, Samaanta naagihii strip clubka ya berigii hore la fiirsan jiray, ma garanaysaa? DVD ga lagu soo beriga hataa ma jirin.
Jiheeyo hadda ani Waxamaa igu dartay fiiri Jiheey, ani hadda waxmaa igu dartay shubooyinka dhib ma lahan.
Maya, wallaahi magacaanaan kuu sheegaa, magacan beri hore oo filimaha romantiga la fiirsan jiray, DVD ga la soo gelin jiray, Samantha sex, Samantha maxay ahayd?
Fiiri, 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 Fiiri.
Romantic baa ku qornaan jirtay. Samantha.
Waxaa laygu sameeyey anaa kuu sheegayo.
Samantha waa magac gaaleed.
May.
Annaga hadda nooga dhigaysa magac muslim.
Fiiri, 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 Samaanta waa magac ereyga Soomaaliga haddaad sixi taqaanid oo iskuul soo dhigatay.
Anta adaa u qaatay, magac ma aha.
Hay, shuubadan intee ka imaatay?
Walaal, walaal, fiiri, magacaaga aniga ima sheegaysid.
Soomaali dhiiq
Waa fiiri, waa kaa weynahay, waa kaa cilmi badanahay, waa kaa waaya aragsanahay, dadkii aad bedeli kartay ma ihi. Samaanta ani waan garanayaa, iima macnaynaysa sheekadaas, naga daa Samaanta, sheekadeeda naga dhaaf.
War gabadhaadan waa u bixin rabnaayo, joog Samaanta oo wareersantaada.
Jihee hal mar aan Jihee, hal mar aan ka hadlay Faize iyo Samaanta hadday maqlayaan, hal mar waxaan idin sheegayaa, aniga ragga oo dhan waan la hadlayaa oo meesha saaran, Jiheeye, Daahir iyo ragga kale oo dhan na fiirsanaya iyo dadka oo dhan.
Waxaa kuu dhacay Jihee?
Diinta waxaa waaye hal aayad bay soo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo soo dejiyey hal aayad, laa taqrabu zinaa. Ma fahanti? Culummadii way ku dhawaaqeen, way ku dhawaaqeen, qur-aankii buu noo sheegay, dugsiyadii baa loonooga dhigay anakoo yaryar, laa taqrabu zinaa, laa taqrabu zinaa. Raggii maantadan been kuma sheegayay zinadii wixii oo dhan 90% haddii la yidhahdo raggii
Fiiri. Fiiri. Dhegeys, adaa adaa watay, aan kaa dhexgala, fiiri, aan kaa dhexgala, fiiri. Laa taqrabuu baa la dhahay, ha u dhowaaninaa la yidhi. Samee hataa laguma dhihin. Laa, ha u dhowaanin, maskaxdaada hataa ay soo gelin wey. Ha u dhowaanin, laa taqrabuu, ha u dhowaanin aa lagu yidhi.
Marka
Ha samaynin laguma dhihin.
Marka af carabigi Af carabigii af carabigii
Culummada waxay dhahdaa culummada waxay dhahdaa haddii lagu dhihi lahaa ha samaynin, ha samaynin iyo ha u dhowaanin waa kala adag yihiin. Ha u dhowaanin iyo ha samaynin waa laba erey oo kala fog, soo maaha? Tan ha u dhowaa tan hataa dood kama jirto.
Raggii weligood Raggii oo zinada subin jiray haddii la dhumin jireen iyo wixii oo dhan TikTok ka hore, raggii weligood haddii la dhumin jireen, ilaa dembi dhaafna ha ka siiyo, wixii la dhumin jiray way la dhumin jireen. TikTok iyo qadka iyo waxaan social media waxaa noogu horeysay gabdho Soomaaliyeed. Gabdho oo dhan ma aha, gabdho Soomaaliyeed way sharaf leeyihiin oo way qurux badan yihiin, qaraamana Ilaahay u sii, diinna Ilaahay u sii. Gabdho waxaa jira oo soo bandhigtay zinadii intay ayaga ay xalaal u tahay, ajnabi raacaan ee normal u tahay, oo maantadan oo familigooda laga soo doonin Oona gaalay raaceen, zinadii waxay ka dhigeen caadi. Laa takhrabu zinaadii ay raaci waayeen. Maantadan haddii oo magac loo keeno oo shuubo loo keenay, way ka xanuunsanayaan. Aayaddii Qur-aankana maanta ka xanuunsanayaan, laa takhrabu zina. Raggii maantadan haddii qof rag hadduu maantadan zino uu ku jiro, asiga ilaahigiisa, nin rag oo zina la imaanayo oo social media la imaanayo 1% waa 1. Laakiin haddii maantadan social media aad fiirsatid, Samaanta Faysana maantadan waa Ilaahayna uu noo jeeda caaw. Inta gabar oo maantadan oo social media lasoo taagan, "We are free, we can do whatever we want, we can do whatever we want, we can say whatever we want, we are feminism." Ragga Soomaaliyeed waan ka maarannaa. Ragga Soomaaliyeed ka maarman, no problem, banaankaas mara, no problem. Laakiin wasakdiina banaankaasna la mara, Soomaalinima ha noo soo sheeganina, anaka magacaa naga soo haleynina. Waxaa waaye maantadan ugu xanuunka badan waxaa waaye nin maantadan oo adiga maantadan hal saxan aad ku wada cuni karin. Diinta nooma ogola nin gaal intaa hal saxan aad ku wada cuntaan sariir had
Horta aboy fiiri waxaa kuu sheegaa.
sariirta xagga Saaxa baa lagu leeyahay, dhanka kale ka saaxo. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed intay ku dhahdo, "Aniga maanta nin Jamaican baa maantadan ii qiimo badan nin Soomaaliyeed," waa wax xanuun badan, ma fahamtay? Marka magaca shuubada waxaa waaye laa takhrabu zinaadi oo maantadan shuubo laga dhigay. Hadday kusoo baraarugi waayeen aayadda Qur-aanka, shuubanay kusoo baraarugi waayeen,
Aboy fiiri, horta waxaa kuu sheegaa.
Runta ii kaadi.
Naagahaas naga maraan.
Fiiri walaalkay, waxaa kuu sheegayaa horta waxaana soo jeestay waa wax xaq oo la ogyahay oo anaga gabdheen xataa aan ognahay oo aragnay gabdha noocaas ay way jiraan. Laakiin horta fiiri, gabadha marba hadaataa idin sheegay, gabadha haddee marba akhlaaq ay kala soo bixinaan ku dhahay guriga, banaanka waxay doontay ku samaynaysaa, dharkeeday dhiganaysaa, ninkay doontay sariir la koraysaa, jaa waa xuri noqotay. Ilaa guriga akhlaaq iyo xishood midna kalama soo bixin. Marka hadday social media iyo meelahan ay imaatay ama wadamadan Yurub iyo North America meelahan ay imaatay, hadda waa qasab Africay ku sameynayaan. Kenya maxaa ka jira waa aragtay. Marka wax hadda nagu cusub maahan. Gabdhihii 90-kii wixii ka dambeeyey, kuwii dhashay iyo kuwii 90-kii iyo wixii ka dambeeyey soo baxay, 75% waaye. Marka haddii gabadha ay u bareertay inay korkeeda ay ninka ula tagto ama ay tiraahdo adiga inaad sheegatid maba ahanba, adiga Soomaaliga haddii dhulka ninka nin madow uu ku jiidayo ama nin cadaan ku jiidayo, inaad saa u eegto ma aha, because wax shaqsi kaaga jiro ma lahan.
Xishood baa jiray.
Adiga jaa adiga way ku liiday, maxay too sharaftii karaamadii ninka Soomaaliga lahay ama aabaheed lahay ama walaalkeed lahay, adimaba ku taqaanaba, aabaheed iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo adeerkeed ayay banaanka ku tuurtay.
Samaanta aan kaa dhex galo. Aniga waxaad maantadan aniga mashquulka iigu keenayo intaan dhaho aniga dan iiga jirto, qasab waa iiga jiraysaa, waayo gabar Soomaaliyeed baan dhalay. I have a daughter, may fahantay?
Yeah, you have to take care of your daughter.
One thing, let me tell you one thing.
Go ahead.
If she's my sister, gabar Soomaaliyeed waaye, if I don't tell her the truth, xaq diinul Islaam baa jira, May fahantay?
Reer Chicago.
Welcome to Chicago.
If I don't tell her the truth,
Timbo, aniga kuu jawaabaa intaada dhamayn.
Ku soco.
If I don't tell her the truth, maanta mas-uuliyadda maantadan aniga muslim ahaanay saaran waxaa waaye nin aniga maantadan haddii aan masaajid u socdo, haddii aan dhihi waayo, "Walaalow, na keen masaajidka, na keen," haddaan dhihi waayo, dembi ay igu tahay. Aniga wiil oo masaajidka oo meel iska fadhiya haddaan arko, niyo salaad baa la jooga ahaa, na keen salaada, aniga dembi ay igu tahay, ma fahanti? Runta la isu sheego oo diinta la isku baraarujiyo waxaa waaye waajib oo maantadan diinta
Walaalow, dumarka run iskuma sheegaan. Kow dheh, naagahan tagay oo shuubooyinka oo meel walba aaday, haddayna dayn lahaayeen ama markay dhibaato ku dhacda aysan nagu soo noqon lahayn, wallaahi inaan la sheeganayn. Heer hadda waxay marayaan Suudaana waxay ka dhaleen wejigiisa la iisoo raadiyo. Ayada maxay dabada kaamira ugu xiran weyse? Ma annaga aanagu raadinayna?
Taas goorma eed? Ma taqaanaa gabadha hadda la wadwado? Waxay ahayd before TikTok intuu soo bixin. TikTok hataa ma soo bixin beriga arkay. Facebook aan ku arkay anoo South Africa jooga.
Way soo celiyeen.
Hadday soo celiyeen.
Waa soo cusboonaysa. Marka ayaga yaanba kaa maqnaanaynin.
Samaanta Samaanta
Haa.
Hadda maanta mid yaraa timaaday oo nin Suudaanta madmadow oo gaalada u haysto.
Maya.
Wuu dilay, dhiiggeeda dhul ku daadana, halii caawiyo. Waxay rabtaa lacag intay aruursiina asaga siiso, waa u diidnay.
Qaali.
Marka naagahan ayaga hoosta isku wada
Kuma kacdo, kuma kacdo, xataa
Qaali.
watay been kuu sheegin Sharmuutooyin kuwa ahaa jira.
kuma kacdo.
Fiiri.
Caadina iska dhiga haa.
Waxay ismarinayaan tomato sauce, ay ismarinayaan tomato sauce.
Qaali.
Ma garat?
Qaali. Jiheye.
Dilitaan ma hadduu dilay may booliiska aada, annaga booliis baan
Ma aad been waa.
Ha, booliiska Soomaali way ka baxda iyada.
Booliiska ha aada, naagtii la dilay booliiska ha aada.
Lacagay ku guranayaan, kaana maqnaan maayaan, kuna dayn maayaan.
Fiiri, kuwa Soomaali
May inaad tirsatiin ma ahan haddii aragtid gabar
kuwa Soomaali kuwa Soomaali kuwa intay soo fiiri Kuwa intay maalin soo aruurseen ba waxay leeyihiin gabadhan way gaaloobi rabtaa, naagaa soo baxaysa, waxay leedahay anaa $100 bil kasta ku siinaya haddaad diinta islaamka ka soo baxaysid.
Yaa dirsada qaxaabada hortiisa ma naga dirsanay? Ha. Ka warrane.
Thank you so.
Midda wax gaalaynaya waa ayaga, middan suuqa wareega waa ayada, middan wax dhalaysa waa ayada.
Jihe.
Wallaahi naagaha Soomaalida maanta Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu dhulka la gooya inta xun, inta caawinaysaa kaaga daray. Nin Soomaaliya ilmaa ku furay, ilmaa la daadiy. War ilma maxaa la daadiyay? Dabadiina iyo dhulkooda dhigteene mid kaa qaadanaysa male.
The problem we have, listen, the problem we have maantadan, aniga Yurub aan joogaa, Maraykan waa imaaday, waa joogaa, family ay degan, hooyadii baa Africa waa degnaaya oo kusoo barbaaray.
Ah.
The problem we have maantadan Yurub, waxaad ugu imaanaysaa gabar oo Soomaaliya kasoo tigtay, Libya soo martay, familigeeda lacag kasoo bixiyeen, lasoo furdaamay, badda soo martay, inta imaaday. Abtigay aniga turjub 40 sano buu degan yahay Germany, turjubaan buu ka yahay. The cases that he handles, he's a political analyst. With the cases that he handles every day, wuxuu ku leeyahay boqolkiiba gabadhii 90 waxay isku dhiibaysaa, ay ka sheeganaysaa nin Soomaaliyeed baa isoo xumay, nin baa
Yo, yo, yo.
Ma been waa been been waaye been.
saan i yeelay, nin baa saan i yeelay oo sharciga ku qaadanaysa.
Anigu waxaanba ogaaday fiiri kuwa Walaala fiiri, kuwa feministaha sheeganaya oo naagaha shiriya, wallaahi alcadiim hal gabadh oo
Hello.
Listen.
ajanabi dhibaateeyey inaysan ka hadlayn. Dadka inayna burburiyana loogu talagalay.
I sat down with that old man 100 times.
Waan qubaysanaya. Qubaysanaya.
Haye, haye, walaal, haye.
The problem we have oo qubada naga soo gaaraysa.
Haye, bro.